Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha koobaad sanadka 2021. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo mowqif adag ka qaatay in isbeddel lagu sameeyo guddiyada doorashada kadib kulan xasaasiya oo ka dhacay madaxtooyada, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo saxiixay sharci muhiima. Faahfaahinna ka soo baxaya dagaal culus oo hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsaday oo ka dhacay qaybo ka mida degmada Afgooye. Salaadiin ku shiray Muqdisho oo shuruud adag ku xiray in magaalada Muqdisho lagu qabto doorashada 2021. Basma Caamir oo raaligelin ka bixisay hadal ee ugu gaftay ciyaartooyda Galmudug. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonnaa warbixin ku saabsan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ka dhacay sannadkii 2020, Maraykanka oo dhaqdhaqaaq xoogan ka bilaabay xeebaha Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaaraha UK iyo aabbihiis oo ku kala tegaya ka bixitaanka Midowga Yurub, iyo aabbaha oo dalbaday jinsiyadda dal kale. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la taliyayaashiisa amniga iyo siyaasadda iyo taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa madaxtooyada dalka kula kulmay xubno ka socday ururada bulshada rayidka. Kulankan oo ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii laysugu soo dhoweyn lahaa madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka. Inkastoo kulanka ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd, haddana ila xogogaal ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu caddeeyey in mowqifkiisa doorashada uu yahay mid aan mugdi ku jirin, islamarkaana aanu diyaar u ahayn in wax ka bedel lagu sameeyo guddiyada doorashada muranka uu ka taagan yahay. Waxaana xubnaha uu la kulmay uu u sheegay inay qayb ka noqdaan dardargelinta howlaha doorashada, halkay ku mashquuli lahaayeen waxyaaba dib u dhigi karaa in doorashada wakhtigeeday ku dhacdo. Ururada bulshada rayidka ayaa Madaxweyne Farmaajo la wadaagay warbixinno ku saabsan cabashooyin dhowr ah oo laga keenay guddiyada doorashada iyo waxyaabaha laga tabanayo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Waxaana Madaxweyne Farmaajo ay ka codsadeen inay qabanqaabiyaan shirweyne la isugu soo dhoweynayo labada dhinac si doorasho heshiis lagu yahay loo gaaro. Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda ayaa ugu dambeyn sheegay in shacabka, ururada bulshada rayidka, siyaasiyiinta iyo dowladduba ay haatan u jihaysanayaan dhinaca doorasho, balse aysan muhiim ahayn shirar kale oo waqti lagu lumiyo, isagoo tilmaamay in shirar dhowra ay ka yeesheen arrimaha doorashooyinka, heshiiskii la gaaray Sebteembar 17na uu yahay mid dowladdu ay doonayso in la fuliyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu saxiixay sharciga miisaaniyadda dowladda ee 2021 oo horey ay usoo ansixiyeen golaha xukuumadda federaalka, ayna meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa xusid mudan in miisaaniyadda aan loo gudbin aqalka sare ee baarlamaanka oo madaxweynaha ay ishayaan, taasoo ah kutumasho dastuuriya, balse nasiib darre aysan jirin cid wax ka qaban karta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bogaadiyey xildhibaanada golaha shacabka sida xilkasnimada leh ay u guteen waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadanaa miisaaniyadda cusub ee dalka oo la kordhiyey, iyagoona ku ansixiyey cod aqlabiyad leh. Madaxweynaha ayaa kaga mahad celiyey wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka iyo khubarada dhaqaalaha Soomaaliyeed diyaarinta iyo jaangoynta miisaaniyad ka turjumaysa baahiyaha ay qabaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo dul istaagay kororka miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faray xukuumadda inay xoogga saarto dardargelinta adeegyada bulshada, kobcinta fursadaha shaqo ee dhallinyarada iyo xaqiijinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida. Dhanka kale, dagaalyahana ka tirsan kooxda Shabaab ayaa weerar culus waxay ku qaadeen bar kontarool oo ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan oo ka dhacay xaafadda Mukayga oo ka tirsan degmada Afgooye ayaa halkaasi dagaal muddo socday waxa uu ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kooxdii soo weerartay ee Shabaab. Dhawaaqa rasaasta ayaa si weyn looga maqlayay degmada Afgooye iyo deegaanada ku dhowdhow, iyadoo hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Ilaa iyo hadda lama oga khasaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Maamulka degmadana weli wax wara kama soo saareen dagaalkani. Dhinaca kale, salaadiin ku shiray Muqdisho ayaa shuruud ku xiray in magaalada Muqdisho lagu qabto doorashada 2021. Qaar ka mid a salaadiinta beelaha Soomaaliyeed oo shir ku yeeshay Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda dalka, doorka salaadiinta iyo maqaamka Muqdisho ee aan weli wax tallaabo ah laga qaadin.
Salaadiinta ayaa shirkooda kadib saxaafadda la hadlay, waxaanay sheegeen in xilligan oo doorasho la gelayo aysan suuragal ahayn in maqaamka Muqdisho aan meel la saarin iyadoo aan matalaad lahayn caasimadda. Salaadiinta ayaa dalbaday in la fuliyo 13-kii xubnood ee aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir, kuwaasoo uu ansixiyey baarlamaanka balse uusan saxiixin madaxweyne Farmaajo. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa shirka ka sheegay in waajib ay tahay inuu wax ka raadiyo maqaamka Muqdisho. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa raaligelin buuxda ka bixisay hadal ay shalay ka sheegtay guusha xulka gobolka Banaadir uu ka gaaray tartanka ciyaaraha ee ka socda Muqdisho. Basma ayaa sheegtay inay ka awood badatay xamaasadda guusha uu gobolkeedu qaaday, taasna ay keentay inay u gafto ciyaartooydii Galmudug ee laga adkaaday. Waxaa kale oo ay hadalkeeda sii raacisay: "Raaligelin ayaan ka bixinayaa hadalkii ahaa ciyaartooyda xulka Galmudug waxay ku laabanayaan Cadaado, waxa ay qaaday xamaasadda koobka ay hanteen xulka gobolka Banaadir. Maqaldamo waa Alleh," ayay tiri Basma. Hadalka Basma ay ku weerartay xulka Galmudug ayaa hadalheen badan ka dhex dhaliyay baraha bulshada, taasoo aad looga hadlayay siyaabo kala duwan. Basma ayaa markii shalay lasoo gabagabeeyey ciyaaraha gobolada ay ku guulaysatay xulka gobolka Banaadir waxay tiri: "Sidaad ogtihiin, ciyaartooyda Banaadir waxay ku shaqeeyeen isxilqaan, waxba looma ballanqaadin. Dalka ayay leeyihiin, magacaas iyo caasimadda iyo calanka ayay ilaalinayaan. Ciyaartooyda loo ballanqaaday Turkiga hadda Cadaado ayay ku laabanayaan, laakiin iyagu magaalada Muqdisho ayay guud ahaan degmooyinkeeda ku dalxiisayaan." Markana warbixin ku saabsan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ka dhacay sanadkii 2020. Soomaaliya waxay la kulantay sanadkii tegay ee 2020 caqabado badan ay ka mid yihiin siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo musiibadii coronavirus. Waxaana soo qaadan doonaa kuwii ugu saameynta badnaa. Siyaasadda marka la eego, Febraayo 2deeda 2020 Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa loo doortay madaxweynaha Galmudug, halka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu noqday Cali Daahir Ciid. 25-ka Julaay 2020 baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin degdega xilkii kaga tuuray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo muddo 3 sana iyo bar xilkaasi hayay. 17-kii Sebteembar 2020 madaxda Soomaalida ayaa ku heshiiyey doorasho dadban oo dalka ka dhacaysa 2021. Sebteembar 18-keeda 2020 madaxweyne Farmaajo ayaa Maxamed Xuseen Rooble oo ahaa nin siyaasadda ku cusub u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. 26-kii Sebteembar 2020 baarlamaanka federaalk ayaa aqbalay heshiiska doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar ay gaareen madaxweyne Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. 19-kii Oktoobar 2020 ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay golaha wasiirada cusub, waxaanuu soo magacaabay ilaa 26 wasiir ay ku jiraan xubno hore kaga tirsanaa xukuumaddii hore. 11-kii Nofembar madaxweynaha cusub ee Hirshabelle ayaa loo doortay Cali Cabdulaahi Guudlaawe, halka ku-xigeenna uu noqday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Disembar 3deeda 2020 baarlamaanka Puntland ayaa xasaanada ka qaaday sideed xildhibaan. 15-kii Disembar 2020 dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaanba u jartay xiriirkii diblomaasiyadeed ay la lahayd dalka Kenya. 30-ka Disembar 2020 waa markii ugu horreysay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe, lagu qabtay madasha aragti wadaagga Heritage oo ay ka qayb galayaan dad ku dhow 500 oo qof oo isugu jira madaxda Soomaaliya, mucaaradka iyo marti sharaf kale. Amniga markaan eegno, 25-ka Maarso 2020 dabley hubaysan ayaa sideed qof oo howlwadeenno caafimaad ah afduub iyo dil ugu geystay tuulada Gololey oo hoos tagtay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. 29-ka Maarso waxaa magaalada Garowe qarax ismiidaamina lagula eegtay guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir, waxaana u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray qaraxaasi. Mas-uuliyadda qaraxaasina waxaa sheegtay Shabaab. 17-kii Mey 2020 qarax ismiidaamin ayaa ka dhacay magaalada Galkacyo, waxaana lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur iyo saddex ka mid a ilaaladiisa, waxaana mas-uuliyadda qaraxa sheegtay Shabaab. 16-kii Agoosto 2020 ugu yaraan 16 qof ayaa ku dhimatay weerar ay Shabaab ku qaadeen hotelka Elite ee Muqdisho, halka 13 kalena ay ku dhaawacmeen, siday sheegeen booliiska Soomaaliya. Sebteembar 11-keeda 2020 guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin iyo qof kale ayaa ku dhintay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay meel ku dhow masaajid qadiimi ah oo ku yaala magaalada Kismaayo. Sidoo kale qaraxaasina waxaa ku dhaawacmay ilaa lix ruuxa.
17-kii Sebteembar 2020, dabley hubaysan ayaa lix wadaad ku dilay tuulo lagu magacaabo Koogaar oo ka tirsan degmada Cadaleh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Nofembar 17-keeda 2020, qof bam isku soo xiray ayaa isku qarxiyey maqaayadda Jalaata Davino ah goob jalaatada lagu iibiyo oo ku taala agaarka Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Toddoba qof oo dhalinyaro u badan ayaa ku geeriyooday halkay ku dhaawacmeen ilaa 10 ruuxa. Disembar 9-keeda 2020, dabley hubaysan ayaa weerar dhabagala oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Cagfaroge oo u dhexeeya Balambal iyo Guriceel ku dishay ilaa toddoba sargaal oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. 18-kii Disembar 2020, qarax ismidaamin ahaa oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin u badan saraakiil ciidan ayaa ka dhacay afaafka hore ee garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ee koonfurta magaalada Gaalkacyo, halkaasoo hadal uu ka jeedin lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Dhaqaalaha markaan eegno sanadii 2020, guud ahaan dhaqaalaha Soomaaliya sanadkaasi si lamida dunidoo kale hoos ayuu u dhacay kadib xayiraado lagu xakameynaya faafidda cudurka coronavirus iyo canshuurihii badeecooyinka qaar oo la khafiifiyey. Sidoo kale waxaa mar istaagay dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee ku xirnaa dalka dibaddiisa. Afar ra-iisul wasaare ayaa geeriyooday. Julaay 12-keeda 2020 waxaa geeriyooday Xasan Abshir Faarax oo ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya intii u dhexaysay Nofembar 12-keeda 2001 ilaa Nofembar 8-deeda 2003. 1-dii Abriil 2020 waxaa geeriyooday Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ahaa ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya intii u dhexaysay Nofembar 2007 iyo Februaayo 2009. Oktoobar 8-deeda 2020 waxaa geeriyooday Cali Khaliif Galaydh oo ra-iisul wasaare ka noqday dowladdii kumeel gaarka ahayd ee lagu soo dhisay magaalada Caarta dalka Jabuuti intii u dhexaysay 8-dii Oktoobar 2000 ilaa 28-dii Oktoobar 2001. 18-ka Nofembar 2020 waxaa geeriyooday Cumar Carte Qaalib oo ra-iisul wasaare Soomaaliya usoo ahaa intii u dhexaysay Janaayo 24-keeda 1991-dii ilaa Meey 1993. Coronavirus markaan eegno, 16-kii Maarso 2020 qofkii ugu horreeyey oo qaba caabuqa coronavirus ayaa laga helay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaanuu ahaa muwaadin ka yimid dalka dibaddiisa. Abriil 8-deeda 2020 qofkii ugu horreeyey ayaa gudaha dalka Soomaaliya ugu geeriyooday caabuqa coronavirus, waxaanuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo 58 sano jira, kaasoo ku geeriyooday cisbitaalka Martiini magaalada Muqdisho. Guud ahaan Soomaaliya waxaa sanadkii tegay 2020 laga diiwaangeliyey 4714 kiis oo COVID-19 ah, waxaana cudurkaas u geeriyooday 103 qof inta la ogyahay. Disembar 31-deeda 2020, ugu dambeyn dhacdadii ugu dambeysay ee sanadkii tegay waxay ahayd xulka gobolka Banaadir oo ku guulaystay tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir markii ciyaarta kama dambaysta goolkulaadyo ay kaga adkaadeen xulka Galmudug. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabay xeebaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa xoogga saaray dhaqdhaqaaqa xeebaha Soomaaliya kadib markii mid ka mid a maraakiibta qaada askarta hubka iyo agabka isticmaalaan uu soo gaaray biyaha Soomaaliya si uu u fududeeyo geediga ciidanka Amerikaanka ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee xafiiska wareejinaya ayaa dardargeliyey tallaabada uu ku dhaqangelinayo ka saarista ciidanka ka jooga Soomaaliya oo uu shaaciyey bishii Sebtembar 2020. Markabka ciidamada badda Maraykanka oo ka soo baxay Virginia ayaa soo maray bartamaha Bariga Dhexe. Ugu dambeyn waxa uu soo gaaray xeebaha Soomaaliya, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan qaybta howlgallada ciidamada badda. Qoraal ka soo baxay waaxda difaaca Maraykanka, Pentagonka, ayaa lagu sheegay in qorshaha Maraykanka uu yahay mid cad, sidaa awgeedna markabka lagu magacaabo US Nimitz uu diyaar u yahay ka qaybgalka daabulidda askarta Amerikaanka ah. Sky News ayaa sheegtay in markabkan uu diray fariin la xiriirta safarkiisa, waxaanuu qaadaa diyaaradaha ay adeegsadaan askarta. Ugu dambeyn waxa uu soo gaaray xeebaha Soomaaliya, waxaana lasii adkeeyey ammaanka meelaha u dhow. Madaxweynaha xafiiska kasii tegaya Donald Trump ayaa go'aamiyey qorshaha ciidanka dhimista Afghanistan, Ciraaq iyo kuwa laga soo saaraya Soomaaliya. Taliska Africom ayaa dhowaan sheegay in howlgalka ka dhanka Al-Shabaab uu sii soconayo xitaa haddii ciidankoodu ay ka baxaan. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha UK iyo aabihiis ayaa ku kala tegaya ka bixitaanka Midowga Yurub. Go-aanka UK ee ka bixitaanka Midowga Yurub ayaa walwal badan ku beeray qaar ka mid ah muwaadiniinta Ingiriiska ee waaye jooga u ah dhacdooyinka kala duwan oo dunida ka dhacay, lana mid ah tallaabada Britain. Aabbaha ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa sheegay in uu Faransiiska ka codsaday dhalasho uu kaga sii mid ahaado muwaadiniinta Midowga Yurub ee ku hoos nool shuruucda ay ku heshiiyeen. Stanley Johnson ayaa idaacadda Faransiiska ee RTL u sheegay inuu u wareegayo Faransiiska maadaama uusan la dhacsanayn qorshaha ka bixitaanka UK ee Midowga Yurub, waxaanuu ku doodayaa in hooyadiis ay ku dhalatay Faransa.
80 jirkan xubinta ka ah xisbiga muxaafadka ee baarlamaanka reer Yurub ayaa taageero xoogan u muujiyey in UK ay kasii mid ahaato Midowga Yurub. Ha yeeshee waa laga codbadiyey, waxaana la qaatay go'aankan. Wiilkiisa Boris Johnson ayaa xafiiska ku helay ololaha ka saarista Midowga Yurub ay ku guuldareysatay Theresa May, waxaana ugu dambeyn u suura gashay inuu ku dhaqaaqo go'aankaasi oo ilaa iyo haatan aan si dhaba u dhaqangelin. Midowga Yurub ayaa Britain ku cadaadinaya inay si degdega u samayso qorshaha kala bixitaanka si ay u kala dhammaadaan. Howshaasi waxaa ka muuqda cagajiid xooggan, siday ku doodayaan qaar ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanidina daawato warkan. Midka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.